Xafladdan xaflad muhiim ah weeye. TV-gan la furayo oo Dalsan oo halkan sida fiican caawa loogu walqalay waa soo dhoweynaynaa. Waxaan rabnaa inuu noqdo TV ka mida TV-yada waddanka oo ka qayb qaata arrimaha nabadgelyada, horumarka, isdhexgalka bulshada, u qareemidda dadka danyarta ah, soo gaarsiinta xogta loo baahan yahay ee dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin, iyo baahinta iyo faafinta afka Soomaaliga oo ah luuqadeennii u baahan in la ilaaliyo, oo waxyaalaha luuqadaha lagu ilaaliyo ay ka mid tahay saxaafaddu. Waa soo dhoweynaynaa agaasimaha iyo akhyaarta kule barnaamijkan ka shaqaynaysana waa u mahadcelinaynaa inay nagu soo simeen halkan keeneen. Midda labaad waxay tahay, sida aan ka warqabno, Mukhtaar Suudani, Abwaan Suudani, waa nin dhallinyaro ah u ololeeya arrimaha bulshada. Abwaan Suudani, anigu shahaadadaas waa dhexaasaan siinay jaamacadda Admas. Waa abwaan arrimaha bulshada iyo danta guud u ololeeya. Qofku hadduu ka shaqeeyo maslaxadda caamka ah iyo danta ummadda, in la sharfo oo la karaameeyo waa mudan yahay, la xuso wuu mudan yahay, waa u mahadcelinaynaa. Agaasimaha TV-gana Dalsanna waxaan leeyahay nin weyn oo deegaankan wax ku oolka ah oo waxqabad leh baa kugu soo biiray oo miisaankiisa leh. Waa arrin fiican wada shaqayntaas iyo iskaashigaas iyo khibradda uu leeyahay in laga faa'iideysto, bulshada looga faa'iideeyo, gaar ahaan khibradda uu leeyahay u qareemidda arrimaha bulshada ee dadka danyarta ah. Aniga waxaan xasuustaa iskuulkii Ayl sida ugu qareemayey, iskuulladii Margaaga ku yaalay Bacaadweyn ee meelaha la midka ah iyo meelo kaleoo bulshadeenna inta si fiican loogu qareemay waxa loogu qabtay. Intaa haddii laga yimaado, maanta maxaa muhiim ka dhigay inaanu kulankan TV la furayo aan isugu nimaanno? Muhiimadda maanta taagan oo saas weyneynta intaa laga aan siino maxaa sabab u ah? Aniga waxay la tahay laba arrimood baa ina haysta oo ina hor yaal oo maanta aan rabno inay saxaafaddu iyo TV-yada iyo warbaahintu inay door ka qaataan. Midda ugu horreysa waxay tahay, saxaafadda waxaa laga rabaa iyo TV-yada iyo idaacadahaba inay ka shaqeeyaan danta guud, fariinta dadka muwaadiniinta ah ama dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin ay gudbiyaan. Social mediaha ama saxaafadda waxaa ka socda waa suuq laga dukaamaysto, waxuna wax fiicanba waa yaallaan. Waxaan ka rabnaa saxaafadda Soomaaliyeed oo ugu horreeyo TV-ga Dalsan inay baahiyaan, wakhti geliyaan waxa ummaddeena waxtarka u noqonaya, ama ha ahaato barnaamij ama ha ahaato baaritaan kaysaska tacadiyada ah iyo dembiyada iyo musuqa iyo xadgudubyada waddanka ka dhaca in lagu baaro, inay ku sameeyaan baaritaan, waddo saxa u maraan, la ogeysiiyo dadka muwaadiniinta ahi meesha waddanka marxaladiisu marayso, tacadiyada waddanka ka dhacana inay si fiican ugu sameeyaan dabagallo oo saxaafaddu ay doorkeeda qaadato. Midda kalena waxay tahay arrimaha horumarka waddanka waxtaraya oo ay nabaddu ka mid tahay, oo ay ka mid tahay in loo qareemo dadka danyarta ah, oo ay ka mid tahay dadka aan codka lahayn ama codkooda meel fog uusan gaari karin in loo hadlo oo loo qareemo. Waxa ugu weyna maanta saxaafadda Soomaaliyeed laga rabo oo aan ka rajaynayno oo ka qayb qaadanaysa horumarka bulshada iyo taabagelinta arrimaha dowladnimada waddankeenna weeye. Arrintaa waxaan rabnaa saxaafadda iyo TV-yadu inay iyo wariyaashuba inay door ku yeeshaan, waana baahi maanta taal si looga hortago waxyaalaha social mediaha dhex yaacaya oo aanan dhaqanna u lahayn, ummaddeenna iyo akhlaaqdeennana khatar ku ah, oo ay ka mid tahay isku diridda dadka, wararka beenta ah, waxa xasaasiyadda leh, hadalka xanafta leh iyo dhaqan xumada. Arrintaas marka saxaafadda mas'uuliyad baa ka saaran. Arrinta labaad waxay tahay, waddanku wuxuu aaday doorasho.
Wuxuu aaday dimuqraadiyad, wuxuu aaday himilo muddo badan dadka reer Puntland ay sugayeen. 24 sano ayaa dadka reer Puntland waxay sugayeen inay helaan maalin ay fursad u helaan inay codkooda wax ku doortaan, qofkay rabaanna ay doortaan, codkoodana ay qofka ayagu ay isleeyihiin waddankuu samata bixinayaa, ama ha ahaato golo deegaan, ama ha ahaato baarlamaan, ama ha ahaato madax qarane, inay codkooda siiyaan. 24 sana la sugayey. Himiladaas 24-ka sana laga soo shaqaynayey maanta waxay maraysaa meesha ugu fiicnayd, maadaama waddankii doorasho uu aadayo oo hannaankii democratizationka ama dimuqraadiyiinta iyo doorashadii dowladaha hoose la aadayo, oo aan rabno insha Allaahu 37 degmo oo Puntland ka tirsan inay ka hirgasho wakhtigan dhow. Waxaa laga rabaa dadka reer Puntland inay fursaddaa ka faa'iidaystaan, u diyaargaroobaan, codkooda iyo fariintooda iyo wacyigelintooda inay soo marsiiyaan saxaafadda, oo ay barnaamijyadooda iyo tartankooda iyo siday u arkaan talada waddanka inay uga qayb qaataan inay ku soo gudbiyaan. Saxaafaddu marka lagu jiro doorashada ama democratizationka ama waxa weeyaan daadejinta nidaamka dowliga ahi, doorka ugu weyn ayadaa qaadata. Tiifiyada waxaan ka rabnaa marka iyo saxaafadda Soomaaliyeed iyo saxaafadda reer Puntlandba, guddoomiyihiina waa joogaa, in laga shaqeeyo sidii saxaafaddu ay uga qayb qaadan lahayd doorashada waddanka iyo hannaanka democratizationka ee waddankan lagu wado, inay fariimaha wax ku oolka dadka u gudbiso, inay fariimaha waxbarashada la xiriira doorashada, qaabka loo dooranayo, nidaamka doorashada wuxuu yahay, meelahay dadku ka heli karaan ee goobaha doorashada iyo wixii la xiriira oo macluumaad ah oo ay sii daynayaan guddiga doorashada ee hay'adaha kale ku shaqada leh inay gudbiyaan oo dadka fariinta ay gaarsiiyaan. Waajib saaran saxaafadda iyo bahda warbaahinta weeye. Waxaan rabnaa in arrintaa laga howlgalo. Howlba shaqo fiican bay ka wadeen MAP iyo saxaafadda kale waddanka ka howlgasha, in arrintaa la xoojiyo oo wakhtigaa muhiimka ahi waxbarashada la xidhiidha saxaafadda, waxbarashada la xidhiidha doorashada inay dadka u gudbiyaan baan rabnaa. Muhiimadda labaad oo inoogu muhiimsan oo aan rabna inay saxaafadda gudbiso waa taas. Sidoo kale wakhtiyada doorashadu dhacayso waxaa la rabaa fariimaha la xiriira doorashada inay saxaafadda u gudbiso si taxadar leh oo aan keeni karin jahawareer iyo in dadka fariin khaldan loo gudbiyo. Arrimahaas waxaan filayaa waxyaalaha laga filayo TV-gan caawa iyo idaacadaha kale iyo TV-yada kale waddanka ka howlgala ayay ka mid tahay. Dhallinyarada waxaan ugu dambayntii ku soo koobayaa iyo gabdhaha Soomaaliyeedba, ka qayb qaata hannaanka doorashada waddanka, masiirkiinnana marti ha ka noqonina. Waddankan meel fog baa laga keenay. Doorasho waddankan ka dhacda oo qof muwaadin oo Soomaaliyeed uu xaq u leeyahay inuu sanduuq ku rido 54 sano ka hor baa ugu dambaysay, marka laga reebo gobollada waqooyi iyo saddexdan degmo oo sanadkii hadda naga tegay dhammaadkiisa laga jitaabiyey. Kuwo badan oo inaga mida oo waalidiinteena ama walaalaheena ama inaga waaweyn baan fursaddaa helin oo ayaguna helin, waqtigu saamixi waaye. Kuwo badan baa halgan u galay in waddankan doorasho ay ka dhacdo oo qofka muwaadinka fikirkiisa u dhiibto. Kuwo badanna ayagoo ka shaqaynaya ayay wakhtigooda qayb badanoo ka mida ku lumiyeen. Maanta fursaddaasaan haysannaa, aan u diyaargarowno. Doorashada waxay naga caawinaysaa qofka ugu habboon inuu meel walba ka soo baxo. Haddii awal dadka inoo matela kuraasta, ama heer federaal ha ahaato, ama heer dowlad goboleed ha ahaatee, ama heer golo deegaan ha ahaatee, haddii awal la odhan jiray odayaal baa iska xushay, haddii la odhan jiray nin walba ninkuu jecel yahay buu xushay, haddii la odhan jiray dadkii la rabay ma ahan, maanta idinkaa fursaddii haysta dadka reer Puntland, gabdhihii reer Puntland oo waddanka inta ugu badan dadka ka ah, walaalayaal, fursadda waa haysataan, waa laga soo shaqeeyey, maanta horteennay taallaa. U tartama inaad ka qayb qaadataan, dhallinyarooy, kuraasta waddanka iyo doorashada waddanka.
Qofka idinku aad u aragtaan ummadda inuu samata bixinahayo, doorashada dowladaha hoose dowladdu ay ka soo bilaabato, dowladnimada ka soo bilaabato, ku doorta qorshihiisa iyo ajandihiisa uu la yimaado. Waa arrin muhiima arrintaas. Haddii beeluhu beel walba nin ee maquuno ah ay dadka hor keeni jirtay oo ay odhan jireen kana anagana matalhaya, war waddanku hadduu doorasho aado, xisbina qof maquuno ah oo nolosha ka dhacay oo aan bulshada dhexdeeda sumcad ku lahayn oon wax soo kordhi karin xisbi soo sharaxanaya ma jiro. Xisbi kasta iyo urur walba, deegaan walba iyo degmo walba, dadka ugu hufan, wax soo kordhi kara, xalaasha ah, oo ugu waxa weeyaan daacadsan, shaqo iyo hufnaan lagu yaqaanay ayuu ku khasban yahay inuu u soo sharaxo kursiga si kursiga u helo. Waa inta ugu yar oo aan ka faa'iidayno doorashada qof iyo codkaa markaan aadno. Doorashada qof iyo codka ah loo dareero. Waa uga mahadcelinayaa guddiga TPEC, guddiga doorashooyinka Puntland, shaqada fiican ay qabteen. Waxaa laga rabaa marka saxaafadduna inay fursaddaas u diyaariso dadku say xogta doorashada u heli lahaayeen. Idinkana waxaa laidinka rabaa haddaad tihiin dadka reer Puntland iyo gaar ahaan dhallinyarada inaad ka faa'iidaystaan fursaddaas, codkiina dhiibataan. Adduunka hormaray oo dimuqraadiga ah meesha uu maray aan marno, aan ka gudubno nidaamkan isu fiirsiga ah, aan ka gudubno nidaamkan qof kale qof uu marti uga yahay masiirka waddankiisa iyo matalaadda ummaddiisa. Shaqadaa laga soo shaqeeyey 24kii hore sano la soo dhaafay waa shaqo fiican, waa ku mahadsan yahay ragga soo qabtay, laakiin maanta waxaa loo baahan yahay taas doorashooyinka ah oo naloo diyaariyey inaad ka qayb qaadataan. Waa mahadsantihiin, waa idiin hambalyeynayaa, TV-gana waa hambalyeynaya.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.